Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray bilowgii dugsiyadu markii ay imika furmeen, isagoo ku boorinayay in aanay fasalladuna ka badnaan karin ugu yaraan 45 arday fasalkiiba, isagoo markaasi ka hadlayay manhajka iyo inaan lagu darqi karin waxyaabaha kale ee dheeraadka ah sida bugaag ama waxyaabaha kale ee lasoo diyaariyo ee macallimiintu inta badan ay soo diyaariyaan, kuwaas oo markaasi aada uga hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlayna waxaa kamid ah hadaladiisii kuwan soo socda.
Waa toddobaadkii koowaad ee ay bilaabeen dugsiyadu sana dugsiyeed 2021 2022 oo aanu soo marnay iskuullada. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dhammaan iskuulladu ay hirgeliyeen dareyskii cusbaa ee wasaaraddu soo rogtay, oo 90% in ka badan ay xidhan yihiin ardayda. Intaan xidhnayna inay toddobaadada dambe ay soo iibsan doonaan ama ugu dambayn sanadka dambe la wada xidhanayo. Iskuulkanaanu joognaa iminka waa ammaano, heerarka kala duwan oo dhammi waxay xidhnaayeen dareyskii. Waxaana filayaa iskuulo kalena waanu marnay, waxaynu filaynaa in dhammaan iskuulladaasi ay sidaasoo kale. Horta intii aanu soo marnay oo dhammi way hirgeliyeen dareyskii. Waxaa kaloon doonaynaa aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa wasaaradda waxbarashadu oo raacaysa sharciga iyo siyaasadda waxbarashada, waxaa la soo saaray ama lagu amrayaa iskuulladu in aanu ardayna aan fasal la gelin karin arday ka badan 45. 45 waxaa loo jeedaa waa hadduu fasalku yahay 48 mitro isku wareega. Ugu yaraan haddii si kale loo akhriyo fasalada qaariiraryiinna ardaygiiba waa inuu helo mitir square markay ugu yaraato. Marka iskuulkan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in ardaydu ay fasalla ay 12 iyo 14 ay ahaayeen. Iskuulladana kuwa dowladda iyo kuwa gaarkaana labadu waa isku sharci. 45 wax ka badan lama fadhiisin karo fasalku markuu yahay 48 mitir oo isku wareega. Waxaa kaloo la reebay oo aynu uga faa'iidaysanaynaa, sanadkii horaa digniinta ayaa lasii bixiyey amarka, sanadka waa la fulinayaa. Ardayda lagama qaadi karo lacag aan ahayn iskuul fiiga, lagama qaadi karo lacag imtixaan, waraaqa soo iibso, maxaan ku dhahdaa, lacag aan ahayn buug gaara soo iibso oo aan ahayn kuwa manaahijta laguma qasbi karo. Iskuulkaa ka soo iibso lama odhan karo, dukaankaa ka soo iibso, halku doonu ka soo iibsanayaa. Bugaagta manhijka oo qura baana waajiba qofkii heli karaya weliba. Markaa ardayda bugaagaan manhijka ahayn oo la odhanayo waa supplementary ama waa dheeraad laguma qasbi karo. Ardayga ha loo sheego hadduu soo iibsanayo ikhtiyaarkiisa oo awooddiisa dhaqaalana ay u saamaxdo. Laakiin arday danyara haddii la idhaahdo bugaagta manhijkana iibso, qaar supplementaryana soo iibso, iminkaba waxaa looga digayaa maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta inay ardayda ku dirqiyaan bugaag aan manhij ka ahayn. Xataa manhijka hadduu soo iibsan kari waayo oo lacagta oo dhaqaaluhu saamixi waayo oo mid kale la akhrisanayo, dee laguma qasbi karo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay joojisay lacagta isku beddelka. Ardaygu markuu bedelanayo lacag lagama qaadi karo, roll numberka lacag lagama qaadi karo. Wasaaradda waxbarashada ayaa bixinaysa. Sanadkaa laga bilaabo lacagaan fiid ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jirto. Waanu ku celinaynaa mar labaad iyo saddexaad. Iskuulka ardaydana waxaanu ka codsanaynaa haddii laydinka qaado lacagaan fiid ahayn, 9 iyo 3 6 baa soo wacaysa, 9666. Marka waa inaad usoo sheegtaan oo tidhaahdaan lacag intaasaana laga qaaday. Fariintana waxay ku socotaa iskuullada Somaliland oo dhan iyo ardayda Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum.
Maadaama uu bilaabay sanad dugsiyeedkii waxbarasho ee cusbaa ee 2021 2022, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay labalaabaysaa kormeerada kala duwan. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu halkan ku joognay kormeer uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye. Kormeero kale Oo kala duwan oo kormeerka guud iyo kuwa gobollada ahina dugsiyada way mari doonaan. Waxaana lagu dabagelayaa dugsiyada dhammaan siyaasadihii hore loo soo saaray iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo go'aanadii hore wasaaradda uga soo baxay, hadday tahay dhinaca darayska, hadday tahay dhinaca fasallada iyo kala fogaanshaha, iyo in fasalka ugu badan sida xeerka waxbarashadu dhigayo uu noqdo 45 arday, iyo haddii ay tahay hirgelinta siyaasadaha kale inaan ardayda lacagtaa dheeraadka ah ee uu wasiirku sheegay laga qaadi karin, iyo dhammaan arrimahaas oo dhan fulintoodii iyo manhajka waxbarashada iyo buugaagta ay dhiganayaan, dhammaan siyaasadihii sana dugsiyeedkii iyo go'aanadii soo baxay sana dugsiyeedkiina soo dhaafay fulintoodii ayaa lagu dabagelayaa, waanay soconayaan. Marka iskuullada waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa inay dhammaantood culays dheeraada saaraan sidii ay u hirgelin lahaayeen ama u fulin lahaayeen go'aanadii hore uga soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Go'aanadaasi ma noqonayaan kuwo hadala, waa kuwo la isku dabagelayo, waa kuwo lagu xisaabtamayo, waa kuwo saamaynaya ruqsadda waxbarasho ee uu dugsigu ama laysanska uu dugsigu ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed maamulayaasha kala duwan ee goobaha waxbarashada iyo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood culays dheeriya saaraan sidii ay sanadkan u fulin lahaayeen dhammaan go'aanadii hore uga soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.